Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Codka Ubax. Galabta waxaan wada joognaa adeer Sheekh Dalmar. Shalay baan isku aragnay magaalada Hargeysa dhexdeeda si kedis ah, anigoo baabuur saaran iyo isagoo kusii hordayay masaajidka. Waanu is salaamnay. Maanta ku xigtoon isu nimid. Adeer, kusoo dhawa Codka Ubax.
Allah yubaarik fik, Ismaaciil, ku dhaway.
Mahadsanid. Waxaa jirta oon doonaya, adeer, inaan kaa wareysto su-aalo inta badan laga yaabo inaan dadka la weydiinin ama aan adigaba toos lagu weydiinin, laakiin aan jeclaa inaan marun kula soo gaadho. Anigoo intan ka yar baan daawin jiray barnaamijyadaada aad ka sheekeynayso xadaaradda Islaamka. In badanna dhowr sano u dambeeyeyna shaquun baynu ku kulmaynay markasta. Marka waqtigu maynaan helin inaan su-aalahan kula soo gaadho, laakiin maanta aad baan u faraxsanahay inaan ku helay. Waxaan ku weydiinaya, adeer, marka hore, markaad maqasho ereyga nolol ama nolosha, maxaa kugu soo dhacaya?
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa su-aal runtii ee ballaadhan. Waxaana u malaynayaa in ilaa maalintii Ilaahay wax nool abuuray ilaa maalinta ugu dambeysa ee ka ugu nolol dambeeya ay naftu dhaafayso su-aal la isweydiin doono weeye. Laakiin shakhsiyan aniga de waxay igu soo dhacwaya noloshu inaan ahay qof jira, Ilaahay abuuray, marba meel bay maraysaa. Markaad yartee noloshu waxa weeye hooye iyo aabba iyo maxaan cunayay, maxaa waxaan laysiin waayey. Waad soo yaro koraysaa. Waxa weeye shaadhkaa wanaagsan loo inankan jirto mid kamida baan doonayaa. Waad soo koraysaa, waxaad saasay usii ballaadhanaysaa. Laakiin marka dambe aakhirka marka da-deeda lasoo gaadho, qof badees wuxuu arkaa waxa weeye noloshu waa gallad Ilaahay bixiyey, deeq Alla bixiyo, ujeedayna leedahay. Waxaana weeye ujeedadu halka ay isugu soo ururaysa aakhirka, sida Qur-aanka Kariimka inoo sheegay: alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum. Ilaah baa geerida iyo noloshaba abuuray si laynoo tijaabiyo, ayukum axsanu camalan. Marka markay isku soo ururso waxa weeye noloshu gallad iyo deeq Alla bixiyey, ujeedaduna ay tahay imtixaan aada marayso oo aad lagaa rabo ama ay tahay halka ugu wanaagsan ee ugu khayr badan ee ugu magaranaysaa tayada wanaagsan ee awooddaada Alla kugu abuuray ay ku gaadhsiin karto inaad gaadhsiiso.
Maxaa markaa nolosha qiimo u yeela?
Waxyaabo badan baa u yaala qiimo, iyadoo ay ku xidhan tahay qof waliba waxa uu qiimaha u arkaya. Dad baa qiimaha u arkaya inaad raaxaysato, in aad yacni yeesho daar wanaagsan, dhar wanaagsan, cunto dadka aad jeceshahay, tamashle iyo magaranaysaa sareedada adduunka meelba marba meesha ay ku geyn karto. Qaar baa saa u arkaya. Qaar waxay u arkayaan waxa aad shar ah ee aad dadka ka celiso. Qaar waxay u arkayaan khayrka aada soo jiidayso. Qaar waxay u arkayaan hidaayadda Ilaahay iyo inta aad kaga uuman tahay adigu aad ka joogto iyo inta aad fidin karto aad gaadhsiin karto. Aakhirkana waxa weeye tayada nolosha waxaa sameeyaa waa hadba adigu sidaad naftaada heshiis ula tahay. Waxaa to be at peace with yourself. Naftaada sidaad heshiis ula tahay. Naftaadana lama heshiin kartid Khaaliqii ku abuuray haddaanad heshiis lahayn marka hore, oo aanad wuxuu kaa reebayna ka joogeyn, wuxuu ku farayna intaad ka karto aanad yeelin. Marka yacni akhlaaqda iyo yani qaayasoorka waxa lahahdo ama qiyamka, inaad wax tarto, inaad sharka ka hortagto, in aad naftaada marmar ka fuul yeesho wanaagga iyo khayrka usoo kordhaya dadka kale, waxaasaa nolosha qiimo u yeela.
Waxyaabaha aynu baadhno intaynu nool nahay ama aadamuhu sidiisaba uu raadiyo waxaa ka mid a farxad inta uu nool yahay. Farxaddu, haddii lasaa ka jawaaba farxadi waa maxay, waa su-aal aada u weyn, laakiin waxaan ku weydiin lahaa farxaddu sideedaba ma waxay ku xidhan tahay, ma wax loo qalmaa oo automatically qofka uu leeyahay oo xaq uu leeyahay, mise waa wax loo shaqaysto oo loo dhidido?
Waa su-aal aada iyo aad runtii ka jawaabideedu ay adag tahay, waayo farxadda iyo waxaan la yidhaahdo asacaada ama ma garanaysaa laabxadhnaan aada wanaag yacni ku nooshaad mar walba faraxsan tahay, waxa weeye waxa bini aadam o dhan bay doondoonayo. Adduunyadanna farxad joogto ahi ma jirto, tiiraanyo iyo murugo joogto ahina ma jirto. Waa laga yaabaa in la kala badsado oo dadka qaar Aynu moodayno iminka inay dee belaayoo dhanbe ku ururtay, oo laga yaabo inuun wax badan haysan, laga yaabo yacni inuu buul yar kasoo toosayo, laga yaabo inuu dhar wanaagsan oo sida inoogu muuqata inaga bilic lahoo isu qabato aanu sidan, laga yaabo inaanu caafimaad badan haysan oo haddana qoslaya baad arkaysa. Waa nabdoonaan iyo nabadgelyo iyo heshiis naftiisa uu leeyahayoo yacni meel aan inoo muuqan ku jira qalbiga iyo duunka. Qaarkoodna sidii Maxwell nin odhan jiray oo dee dunida oo dhammi la moodaya inay cagihiisa timi, uuba markab iska tuuray. Waxaa la yidhahdaa waddanka Sweden la yidhahdo baan maqlay baa ugu haynta iyo sareedada iyo raaxada inoo muuqata ugu badan, waana meesha dadka isdilaa ee qudhooda jaraya ay ugu badan yihiin. Nin macallin ahaayoo macallimiintii dadka soo rabaysay ahaayoo Cumar Beeg Samatar odhan jiray raxmatullaahi caleyh, yacni musawir, yani wuxuu kusoo hordhigayay sheekooyin yaab leh. Marka wuxuu yihi London maraan wada joognay buu sheeka aad yani maaragtay qurux badan oo uu taswiir macallinnimadiina ku jirto buu yihi innaga waxaa laga yaabaa, wuxuu yihi halkan gaalada ama dhulkan Europeanka markaad timaado nin waxaliba u dhan yihiinoo, laakiin washing machinku uu ka yara duugoobay oo kii sanadka aan soo dhiganay kii 2 sanadood ka hor haysta ayaa waxaa arkaya jaarkiisiiyo soo dhigtay kii sanadka, dabeetana taasunbaa ku noqonaysa buu yihi wax ku buuxo oo maxaa xaggeen ka doonaa soo dhigay isugii maxaan soo dhigan waayey. Innagana mid buu yihi ku camal magaalada 5 sannadood ayaa reerihii laga imanayaayo, markaasaa haye war bal warraba odhanaya, war haye mayna uma noolay taa, wallahi waa la iska noolay, bal warraba alxamdulilah, dee waa la iska ladanyahaye, waa dhoweyd aabbahana mas baa qaniinay, hooyadaana awr baa ku durduriyey, intaasaa laisu raacinayaa buu yidhi. Markaasuuna alxamdulilah odayga siduu yahay adigu dee qaniyadii maska ka kiciyo waa la yara qaray, laakiin barra buu usoo yara dhacaayo, islaamtuna hooyo cadga uma yara noqotay iska kacda, alxamdulilah buu odhanaya mar walba, alxamdulilah buu leeyahay. Marka laakiin yani iimaanka Ilaahay lagu qabo iyo qanaacadda waxa Alla ku siiyey ood yani ku qanacdo, iyo marka wax kaa maqayin inta aad haysato isu qiyaasto, waxaasaa keena farxaddu badanaaba saamiga laga kala helay.
Waxaa jira aadamuhu waxyaabo kale oo ay ku mashquulsan yihiin inta ay dunida joogaan, marka laga tago inay dee beriiskooda raadsanayaan ama ay yihiin dee noole survival ku jira oo doonaya inay noolaadaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha soo raaca ee ay qabtaan ay sida joogtada aanay uga maarmin farshaxanka ama fankii sugaanta sidiisaba, shaxanka oo dhan. Haddana markaad eegto dee awowayaasheen kuwii kasii horreeyey, kuwii kasii horreeyey, dad ugaadhsanaya bay ahaayeen oo aan farshaxan iyo fan iyo meelna aanay ugu jirin baa laga yaabaa, oo ay muhiimadoodu ahayd maanta xaggeed kasoo heshaa waxaad cunto. Haddana nolosheenii way ku sidkan yahay fankii suugaanta. Muhiimad intee leeg buu inoo leeyahay?
Nolosha wuxuu u sameynayaa adeer waxa weeye ahmiyadda uu leeyahay dee waxa weeye cunto aan khusaar iyo milix lahayn dee dhadhankeedii waxbaa ka dhiman. Marka mar walba yani tacbiirtan uu ibni aadamkii dhadig iyo laboodba uu cabirayo naftiisa waxa mashaacir ama magarata dareenna ku jira, uu ama qalin ha ku cabiro ama suurad ha ku cabiro ama erey ha ku cabiro, waxa weeyaan wax dee ibni aadamkiibuu ku laranayo, Ilaahay baa ku abuuray, laakiin sida loo cabirayo weeye. Marka kaalin marnaba yani ibni aadamku kama maarmo yani allahwu almubaax, madadaalada bannaan ee sharcigu bannaynayo. Dee odhan mayno waa kaa rasuulku calayhi salatu salaam leh dachunna yaa Abaabakar, daa waa ciidi habluhu ha heeseena daa. Weliba ma hubo yani dee in qalab xitaa la tumeeye ma hubo, laakiin yani su-aasha Abubakar waxaa ka dhadhamaysa amazaamiiru shaydaan, qalabkii shaydaanka, marka in wax la tumayo halkaa waad garanaysaa. Laakiin wax waliba dee waynu garanayna haddaynan isyeelyeelayn dee xuduud buu leey, kamana maaranno inaynu tala dhaafno oo tacadino xuduudda ka gudubnana ma aha.
Waxaan adeerku weydiinaya, waxaad iminka sheegtay oo tiri Ilaahay wuxuu inoo baneeyey, wuxuuna siiyey xorriyad aynu ku samaynayno dee wixii aynu qabanayno, sax iyo khalad wuxuu doonaba aynu inagu go'aansanay. Haddana dhanka kale waxaa jira dee wax Ilaahay inoo qoray oo qofku isagoon dhalan uu Ilaahay sii go'aamiyey oo inoo qoran, soo ma? Intee in leeg baa ficilada aynu qabanayno ah xorriyad? Intee in leeg baynu aynu u qiil samayn karnaa, aynu odhan karnaa sidaasaa Ilaahay qoray?
Ilaahay markuu abuurayey kownka oo dhan, bini aadamkuba mar dambuu yimid, laakiin waa lanaga abuurin horeeyey, dhulka inaga abuurin horeeyey.
Malaa'igta inaga abuurin horreysay, laakiin iyadoo aanuba abuurin ayaa haddana sabaqa fii cilmi illaah, Ilaahay yani subxaanahu watacaala yani cilmigiisa waasaca dee aynaan gaadhi karin, xitaa yani maskaxdeenu aanay koobi karin, ayuu ku ogaa marka uu abuuro qof waliba halka uu maray iyo sida uu yeeli doono. Marka macnuhu ma aha xaqii baan la arkayn, laakiin laba arrimood oo muhiima waa in la ogaada. Ilaahay horta xaasha cidna ma dulmiyo. Halkaasaan kuu qoray, naar baan kugu talagalay, waanaad gelaysaa, xaasha. Ta kalena waxa weeye Ilaahay waxa xun dadka ma faro. Kuwa yidhi yani aabbayaashaaynu ka soo gaadhnay, wallaahu amaranaa biha, iyagoo samaynaya wax fawaaxish. Ilahay wuxuu kusoo bay ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa. Ilaahay faaxisha ama wax yani fool xun ma banayn, mana faro, dadkana ma yidhaahdo sameey. Waxa weeye waa miisaan. Xorriyadna waad leedahay, mas-uuliyadna waad leedahay, qadaha Ilaahayna kama baxsan kartid at the same time. Laakiin maxaa Ilaahay kuu baneeyey? Mashaakilka inaad Ilaahay barido oo uu kuu miciino. Wuxuu kaloo kugu galladay intuu ku abuuray inaanu ku sii deyno koran, okay, waa ku kaa, sidaa doonto yeel, meesha doonto ka soo bax. Ee mar walba cinaayadiisa iyo daryeelkiisa Ilaahay uu nala barbar joogo, waxyiga iyo rasuullada lasoo dirayo iyo tilmaamaha iyo xidhiirkan shakhsiga ee ka dhexeeya qofka iyo Ilaahay. Halkaa intaa tagta, yaa Rabbi, Ilaahu, rag baa laga yaabaa yani maan maqlay dee yani aan wadaadnimo iyo lagu tilmaami jirin, haddana marka ay dhawaaqaan Ilaahay baryaan, ya markaba ducadooda ima jirti. Qofkaa iyo Ilaahay xidhiidh gooniya ka dhexeeya, waxaa laga yaaba kan ducadiisa la aqbali waaye, isna khasaari maayo, meel bay u taallaa. Laakiin mar walba yani inagu Islaamka markaynu nahay waxaynu ku jiraa yani xidhiidh aan kala go' lahayn oo mar walba aynu Ilaahay la leenahay. Halkaasaad u baxaysaa, yaa Rabbi, Ilaahu, saas ay haysatee iga korqaad. Waxaa laga yaaba markaa binan laga korqaadin, laakiin laxdada ama yani waktiga go-an ee aad tirahdo Ilaahu sidaasa ay haysatee iga korqaad, mas-uuliyaddii waad wareejisay. Yaanba lagaa kor qaadin, laakiin adoo murtaax ah, farxaddii aad sheegaysa imanka, adoo rar kaa degay, rar ku saara, waayo waad wareejisay, meel baad dhigtay adigu, Ilaahay bay jirtaa. Marka waqti uu kaa qaaday isu kaa qaaday.
Aadamuhu sidiisaba ma isbedelaa horta? Waxaa jirta fikirro lagu kala duwan yahayoo laleeyahay dadka qaar way isbedelaan, laleeyahay shakhsiyaddooda way isbedeshaa. Mar lagama hadlayo tii koritaanka ee ama uu caqliga qofku ka korayay da ahaan iyo maturityga noocaas lagama hadlayo, laakiin qof ahaan ma isbedelaa? Dadka qaar waxay leeyihiin dadku isma bedelaane, wax gudahooda ku jiray ayuunbay xaqiiqsadaan inay sax tahay inay khaladtay kala ogaadaanay, laakiin macnaheedu maaha inay isbedeleen.
De horta ibni aadamku isagu isma abuurin, Ilaahay baa abuuray subxana wa tacaala. Ilaahay markuu abuurayna qof walba khaasiyaad gooni ayuu ku abuuray, laakiin mid uu dadka oo dhan ka simay baa jirta, oo ah waxa uu ku kala garanayo xaqa iyo baatilka, waxa uu ku kala garanayo quruxda iyo waxa aan quruxda badnayn, waa laga sameeyey. Meel aan tuugada laga nabcayn dunida ma jirto. Ka ugu tuugsan dunida maalin dhoweyd isagoo xambaarsan arkaysa hadaad tuuga ku tirada, maanaad sheegaysaa, maanaa tuuga ku odhanaya. Meel aan runta laga jeclayna ma jirto, meel dulmiga la jecelaya ma jirto, meel cadaaladda iyo garsoorka la necbayana ma jirto. Waa fitra caama oo ku abuuran yani ibni aadam. Laakiin waxa weeye ibni aadamkii waxaa ku furan mawjado fara badan, isagu wuu isugu inta badan isku badan yahay. Mashaakilka inta matalan waraabe ku helayo oo dhibaato ku geysanayo, ama libax kugu soo baxayo, ama mas kugu soo baxaya, waa yani aad iyo aad marka loo eego mashaakilka dunida ka taagan in yar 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 bay ka kooban tahay. Laakiin inta ibni aadan halkaa kuu gelaya ee wadnaha ku caddaynayo ee naftuisa ka keen baxaysa ayaa badan. Marka waxa weeye isbeddelkan laguu sheegaya go-aan adayg, geesinimo, caqligoo laga shaqaysiiyo, qalbigoo taageero, oo qofku uu mar walba hadduu Ilaahay rumaysan yahay, yani waxa weeye yani isbeddel maaha, lakin waxa weyaan sida aad ula tacaamulayso ee aada u maareynayso waxaan yani kaa hor imanaya. Isbeddel uu qofku isbedelo ama mujtamac isbedelana waa jira. Walan yugayir Allahu ma biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim baa Ilahay Qur-aan kariima ku yidhi.
Ilaahay ma dooriyo ama ma bedelo qoon sida ay ku sugan yihiin xataa yugayiruu maa bianfusihim, iyaga inuu ka yimaado inay diyaar u yihiin inay isbedelaan ama isbedelka sameeyaan. Marka waa ikhtiyaarkaa hore. Ibni aadamku inta aynu ka warqabno waa jiraha keliya ee mar walba marxaladdii uu joogay mid ka duwan u baxaya oo marna dib u noqonaya for the worse, yani xagga maaragtay taban, marna xagga togan u soconaya. Laakiin waraabuhu intii dee udunada jooga waraababa wuxuu kusoo boodaya, jabsanaya. Libaxbada ku jira badda 200 oo milyan oo sannadood bay ku qiyaasaan, Allahu aclam, baa uu noolaa bay yidhahdeen noloshiisa ku jirta. 200 milyan kii ugu horreeyey iyo kan maanta ugu dambeeya sidii uunbay wuxuu boobayaan oo isma bedelo. Laakiin yani ibni aadanka ayaa not yani inuu isbedelayo keliya maaha, xaaladihiisu bedelaya oo xaaladii uu taagnaa mid ka wanaagsan uu gaari karaa, dibna intuu u noqduu yani bariiqan karaayo, yani dib u noqon karaa, haddana mar kale halkii hore iyo meel kasii fogba uu dhaafi karaa.
Haddaan adiga kugu soo celiyo su-aashaas, ma jirtaa dhacdo amaba xaalad gaara intaa noloshaada aad jirtay oo sababtay in ay fahankaaga wax iska bedelaan ama shakhsiyadaadaba doorisaba?
Dad baa saameyn kugu yeelanaya. Waxaad akhriday iyo kutubta ama bugaga aad akhriday baa saameyn kugu yeelanaya. Mujtamaca aada la nooshahay baa saameyn kugu yeelanaya. Aabbo wuxuu igu lahaa yani raad weyn, yani sidiisa inaan sheekh noqdaan dooni jiray, laakiin maa noqone, waxaa noqday broadcaster, nin idaacada ka hadla. Marka aad weynaato ama aada garaan gurto oo hiyi guur ama hama guur ku gasho, yani inantii ugu horreysay ee matalan ishaadu qabatay, ma is hesheen, ma is weydeen, ma ku yeeshay, ma ku diiday, waxyaaba qofka u gaara. Waxaanu ahayn dadkii yani ugu horreeyey ee xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ay ururiso, meel geyso oo tiraahdo mustaqbal aanu idin samaynayn. Waana yeelanoo shaqooyinna waana siiyeen qaarka, iyo qaarna jaamacad bay siiyeen. Laakiin yani waxyaabaa shoogga igu noqday waxaa ka mid ahaa yani naxdinta weyn, ummad islaam oo shahaadanaysa, qaala Allahu wa qaala rasuuluhu, in 10 culimo ah maalin keliya tacshira sidaa loo mariyey oon deera deera u harjiyin. Yani Soomaalida yani waxay ugu baartay runtii urkutaallo weyn oo muddo dhallinyaranimadana dee dhinaciga wato aan lahaa dee mar haddaan adigu aad ka baxsatay waxa amaanad ku jirin, laakiin haddana mar walba markaan fikiro ay igu soo noqonaysay. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii Ethiopia iyo Soomaaliya dhex maray 77-kii, oo xamaasadda iyo maxaanku dhahday Soomaali jacaylka iyo ay markale halkaa intay gaadheen ku carceereen cirka. Markii Soomaalidu ciidamadii soo jabeen, oo de marka horeba dagaal qorsho loo sameeyey hagaagsan ma ahayn, lasoo noqday, hanqaarankii iyo hankii jabay iyo sida haddana markiiba waxaan ay u ahaayeen wuxuun iska dhari soo karaya, laakiin aan asaas adag marka horeba lahayn Soomaalidan, sidii markiiba laysu nacay oo balaa iyo baas iyo qabaa'il loo kala baxay oo mucaaradaad ay soo baxeen, saameyn weyn bay ugu yeelatay. Aakhirkiina dee tacadigii faraha badnaa ee dhacayay, Germany baanu gaadhay beri sanad. Dagaalku markii laga soo baxay bishii ku xigtay, yacni dhulka aan soo arkay iyo sida looga nool yahay iyo sida qaanuunka loo ixtiraamayo, iyagoo dad aan ilaahayba garanaya aan ahayn, iyo meeshii la ashhaadanayay ee dee dadku ay ahaayeen sida loogu tumanayo xuquuqda, yacni waxay kugu keenaysaa moogtay gilgilan xagga nafta ah. Markaan soo noqday 79-kii, anigoo weli dhowr iyo 20 jira, 30-ka aan gaadhin, waxay igu noqotay maaragtay meeshan haddaad ku taranto ama aad ku maaragtay dee reeraysato, armaad ka bixi kari weyda intaad keli tahay aad weli ordi karayso, ama dee hadday taadii noqotona dee aanaad ka warureyn, ma garanaysaa, caruurtii iyo bal meeshaas kaga baxa. Marka lilahi alxamd, Kuwait baa nimi. Inta aan Kuwait joogay wax weyn baa ii kordhay oo mujtamac runtii wixii u hooseeya waa halkood, Laakiin aanad arkayn wax maaragtay naftu diido, kana duwanaa wadamo kale oo magaranaysa Khaliijka oo aan tacadi fara badan. Soomaalidana lagu jeclay weli beriga. Maanaa 7 bilood baan bilaa sharci ku joogay. Markii dambena aan iskaga soo markaan heshiinay qoladii BBC. Intaa markaa aan joogay oo yani ku soomay oo yani tukanayay oo qiraa'aad fara badan oo aan xaggaa ka heli jirin aan arkay, ama library haato ama maktabada ha ahaato. Markii dambena Masar soo maray, kutub badan ka soo qaatay. Yani fikriyan intaa waan isbedelay. Markii la yimi England, mujtamac kaloo isla sidiiba ka duwan, oo anigu waxaan u haystay berigii Jeremy waxaba maan sii baadi dooni jirin dadkani dee inay dad Kiristaan ay yihiin. Waxaan ogaaday wax aan waxbaba aaminsanin inuu dunida jiro.
Markii u horreysay.
Oo atheist. Markii ugu horreysay dee qof le anigu waxba garan maayo aan la kulmo. Gabadh farsamo yaqaaneed oo maalin naga duubay shafaanidima sheekadiina la gashay, "Ilaahay ma rumaysan tahay?" Markaasay tiri, "I don't know, ma garanayo." Markaasaan, "Sideen aduu garan maanad Kiristaan ahayn?" Ay tiri, "Kiristaan dee waan ahay magac ahaan, laakiin anigu ma tago kaniisadda, aabahayna ma tago, hooyaa tagtay." Haye, maxaa qabataan de haddaa sidee tihiin? Miydinaan Masiixiyiin Kiristaan ahayn? Garan baa bay tiri. Ilaa dunida dadka cayn karina waa joogeen. Iyo haddana marka aad arkayso qaar muslimiintii ah oo diintii kasii baxaya, oo ragdii aan garanayo oo dee aan iswada garanayno oo haddana iyo qaar cadaankii ah ama Europeankii u dhashay oo soo gelay. Waxaasoo dhanbay markaa dee waa dhacdooyin yani iyo arrimo isbarbar socda oo aan mid iyo laba keliya ahayn, yani xidhmo wada socota ah oon odhan karo yani saameyno badan bay igu yeeshay sidaan dunida u arkayo iyo sidaan u fikrayaba.
Ugu dambeyn adeer, waxaan ku weydiin lahaa, maxaa talo nolosha aad siin lahayd dadka ku dhegeysanaya ee dhalinyarta u badan?
Waa su-aal culus weeye.
Waa sababtan ku weydiiyey.
Waayo dee talo qofka bixinaya dee waa inuu dadka wax dheer yahay. Dadkan anigu dee da umaan idin dheerahay mooyaane iyo dee waa aragnimada mooyaane.
Taa annaga ogey.
Waxa uun aan odhan lahaa, horta dee ta ugu weynee mar walba lana faro waxa weeye war Ilaahay ha laga baqo. Intii laga karayona cibaadada yaan laga fogaanin. Qof walibana tiisana ha ku fekero, ta walaaladii hareerihiisa joogana ha ku fekero. Waalidiinta ha la ciseeyo, ha la ixtiraamo. Dadka maxaan ku dhahday aad is leedahay way kaa weyn yihiin dhalinyarada, yacni hana u hamrin anano waa iga weyn yahay, wax walba waan ka yeelaya, laakiin ixtiraam. Waxa aynu haysano ama inoo muuqda dhinaca togan ama iijaabiga ah wanaagsan mar walba ha laga eego, Ilaahayna ha la isku xidho.
Aad baad mahadsantahay adeero. Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.